Sida aan kusoo tabinay warbixinadeenii hore, islamarkaana la xiriirtay dhacdooyinka guriga taliya Odawaa iyo ciidanka Gorgor oo madaxa iskula jira, ayaa markaani xiisadu ay sii laba jibaarmaysaa, waxaana markaani isa soo taraya in khilaafku markaani uu hareereeyey dhammaan hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ee hadda joogo ayaa waxa uu kulan degdeg kula yeeshay saraakiisha ama janaanada ciidanka ugu sarreeya wasaaradda gaashaandhigga, waxaana laga shirayaa xaaladda taliya Odawaa. Sidoo kale waxaa soo baxaya in booliiska gobolka Banaadir ay soo farageliyeen arrinta taliya Odawaa, maxkamadan ay u doonteen waaran ah in la galo guriga taliyaha islamarkaana la baaro. Sidoo kale waxaa soo baxaya in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka saraakiil ka tirsan oo toos ugu amar qaadata Mahad Salaad ay qayb ka joogaan guriga, islamarkaana ay qorsheynayaan inay baaraan. Waxaa lasoo warinayaa in xaaladda markaani ay cirka marayso, islamarkaana ay soo baxayaan khilaafka xoogan ee u dhexeeya dhammaan hay-adaha ammaanka, taa oo saameyn ku yeelanaysa Villa Soomaaliya. Dhanka kale, ciidankii madaxweyne Sheekh Shariif uu ugu tegay daarta Cali Mahdi ayaa waxa ay gurmad ahaan ugu soo wajahan yihiin guriga taliya Odawaa, islamarkaana ay doonayaan haddii dagaal uu dhaco ama qab dhacdahi inay wax ka difaacaan taliyihii hore ciidanka xoogga dalka. Daawadayaal, xaaladdu faraha ayay ka baxaysaa, waxaana muuqataahi in Mirnaayo mar kale ay aag dagaal noqon karto, iyadoo laisku hor fadhiyo, xaalkeedana uu xun yahay. Waxaana suuragal ah in Mirnaayo wixii ka dhacay maalmihii lasoo dhaafiyo kale ay soo laabtaan, islamarkaana taliyuhu uu isdifaaco, xubnaha kale ee saraakiishana ay weerar soo qaadaan. Xaalku waxaa soo faragelinaya leeya markani ciidankii madaxweyne Sheekh Shariif, kuwa oo doonaya in ay qaybtooda ka qaataan difaaca taliya Odawaa, maadaama iyagoo usoo hiiliyey markii ay dhibaatadu ka taagneyd guriga madaxweyne Sheekh Shariif. Daawadayaal, barnaamijkeenu waxaan ku eegi doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maareyn la hay-adihiisa amniga saraakiishoodu, islamarkaana tabar u la inuu xakameeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha booliiska iyo taliyaha nabad sugiddu, kuwa oo hadda khilaafkooda uu cirkaa marayo. Booliiska iyo nabad sugiddu waa isku dhinac oo way isla jiraan, ciidanka milatarigana gooni ayuu joogaa. Waxaana khilaafkani uu ka dhashay shalayto markii guriga Sheekh Shariif ay tageen taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sidaahi, ninka la yidhaahdo Shuute. Waxaa leeyahay khilaafkaasi oo Mahad Salaad iyo saraakiishaasi dhex maray ayaa waxa uu sababay in baaritaan la sameeyo guryahaas dadka mucaaradka ah ee eriyada Mirnaayo degan la baaro. Sidoo kale hadda la isku dayayo in guri janan uu leeyahay la baaro, iyadoo aan loo soo marin militariga, laguna xadgudbayo qaacidada iyo dastuurka dalka uu dhigayo. Waxaa leeyahay janan ciidan ka tirsan ciidankana soo hogaamiyey gurigiisu waxaa baari kara oo keliya military, waxaa sidoo kale baari kara laanta sirdoonka ee militariga, laakiinse booliis shaqa kuma leh, mana soo farageli karo. Wixii halkaasi ka dhacana mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya laleeyahay Mahad Salaad iyo sidoo kale taliyaha booliiska gobolka Banaadir oo arrintani ayaga ka shaqaynaya. War shirkii jaraa'id ee uu rabay Macalin Mahdi inuu qabta ayaa dib u dhacay shalayto, taasoo dowladdu ay taliyaha ciidanka xoogga dalka uu kusoo farageliyey inaan la tegi karin guriga Sheekh Shariif, ballankan uu ahaa in halkaasi ay joogaan ciidamo ka amar qaato daacad u ah madaxweyne Sheekh Shariif. Waxaa soo baxaya maalmihii lasoo dhaafay, islamarkaana warbaahinta dhex marayay, in taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu qayb ka ahaa gulufkii Sheekh Shariif, islamarkaana uu difaacayay oo uu joogay halka Shariif uu joogo. Laakiinse waa xog la iska yidhi, caddayn lama hayo, cod lama hayo, muuqaal lagama hayo, sawir xitaa lagama hayo oo taliyaha inuu halkaasi tagay. Waana nin nabadeed oo jecel markastaba nabadda, islamarkaana ciidanka laba jeer soo hogaamiyey oo sharaf iyo sumcad iyo karaamo ku sumtan, qaybna ka ah saraakiisha ciidanka ee dastuurka uu siinayo inay haystaan ilaalo ayaga ku filan oo naftooda ilaaliya. Daawadayaal, hadda waxaa leeyahay Mirnaayo maanta ciidamada Gorgor iyo ciidanka nabad sugiddu ayaa isku hor fadhiya, halka taliya Odawaa uu diiday in gurigiisa la baaro, islamarkaana aysan ahayn wax sax ah in guri janan uu leeyahay la baaro, ay tahay qalad, fadeexad iyo ihaanid isaga loo geysan ay tahay. Haddii waddadan la furana ay weligeed waddadan furnaan doonto oo taliyo kasta gurigiisa la baari doono. Sidoo kale waxaa leeyahay Macalin Mahdi oo ka caraysan in military ay is hor istaageen ayaa waxa uu aaday booliiska annaga maxkamadda, isagoo waaran lagu galayo guriga taliya Odawaa doontay, islamarkaana wararku ay sheegayaan in laga soo diiday isagoo taliyo booliis ah in uu weeraro islamarkaana baaritaan ku sameeyo guri uu leeyahay janan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, soona hogaamiyey ciidanka. Mar kale taliya Odawaa amnigiisa halis ayuu ku jira, waxaana soo baxaya in Mirnaayo marka laga cabsi qabo inuu ka dhaco dagaal u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan dowladda, gaar ahaan militariga iyo NISA, kadib khilaaf ka dhex qarxay Mahad Salaad iyo taliyaha xoogga dalka Jenaraal Ibrahim. Ciidamadani oo ujeedada ciidamadani aada ujeedaan waa kuwa NISA oo ka tirsan, waxay ku qulqulinayaan aaga Mirnaayo. Waxaan la leeyahay waxaa soo baxaya in ay NISA doonayso inay xoog ku gasho guriga taliyaha ciidanka, taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage.
Waxaa leeyahay xiisaddu waa ay kasii daraysaa, waxaana markani soo baxaya in xaalka amniga dalka ama magaalada Muqdisho ay isbuuc murugaha qaadanayso kadib dagaaladii ka dhacay Sheekh Shariif gurigiisa iyo Khayre gurigiisa. Haddana waxaa soo baxaya in Odowaa gurigiisa ciidamo isku hor fadhiyaan. Waxaa leeyahay Muqdishadii sanado badan amni kusoo naaloonaysa markani shacabku waxa ay wajahayaan colaad iyo sidoo kale ciidamo laisku daabulayo iyo awood laisku adeegsanayo.
Sida aada la socotaan, waxaan daraato tagnay xaafadda Howlwadaag, aniga iyo dhalinyaro iyo odayaal uu ka mid ahaa taliya Sambululshe, halkaasoo aan u tagnay inaan deegaankaas maalmo soo joogno, qeybna ka noqono banaanbax halkaa ka dhici lahaa. Siday ummadda Soomaaliyeed og tahay, shalay galab annagoo joogna halkaa oo shir lale odayaasha dhaqanka beesha Murusade oo uu hogaaminayo Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Xaashi, ayaa waxaa nagu bilowday weerar uu nagu soo qaaday taliska waktigiisu dhammaaday ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Markii hore waan yaraysanay, laakiin wuxuu u muuqday weerar laba lixaadsanaya. Markaa kadib ayaan isku daynay inaan raadino xog. Waxaa noo soo baxday in halkaa lagu soo weeraray ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan oo dhan oon waxba ka maqnayn. Halkaa waxaa ku sugnaa dhammaan madaxda dhaqanka ee beesha Murusade. Waxaa nala joogay Xildhibaan Sambaloolshe, siyaasiyiin, odayaal dhaqan, xildhibaano ay Faaiso Jeete ka mid ahayd. Dadkaas kulligood meesha waa ku la-an gaareen shalay, waana ku la-an kareen in ka badan 70 qof oo shacab ah iyo mas-uuliyiin. Shantii galabnimo abbaarihii ayay weerarkaasu bilowday. Waxaa noo yimid odayaal dhaqan oo uu hogaaminayo imaamka iyo Ugaas Maxamed Cali Ugaas, oo ay ku jireen Senator Dhuxul Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer iyo Senator Yuusuf Geelle Ugaas, Ugaas Dhegey. Waxaa kaloo ku jiray walaalkii Maxamed Mawliid iyo Saabey oo ahaa guddi dhexdhexaadin ka shaqeynaya. Guddigaas waxay u tageen Madaxweyne Shariif, waxay u tageen Ra-iisul Wasaare Roble, Cabdiraxmaan Shakuur iyo rag kale. Aniga iyo Sambalolshana waa noo yimaadeen guddigaasi. Waxayna yidhaahdeen waxaan rabnaa mas-uuliyadda isu keenidda dalka iyo ka shaqaynta xalinta taagtaagga inaan xalino. Waxaana rabnaa mas-uuliyadda inaad nagu soo wareejisaan. Madaxweynuhu waktigiisu ka dhamaadana wuu nagu soo wareejiyey. Waxaan idhi waa idinku wareejinay. Waxay yidhahdeen waxaan rabnaa inaan qorno communique ama qoraal war-saxaafadeed aan soo saarayno. Waa qoreen, waa la akrinay. Waxay yidhaahdeen ma ansixiseen? Haa. Dowladda waktigeedu dhammaadana waan kan soo ansixinaynaa. Halkaa iyadoo marayso ayaa weerarkii mar kale bilowday oo laba laxaadsaday. Ugaasyadii dhaqanka, siyaasiyiintii, odayaashii waday nabadoonnimada iyo dhexdhexaadinta uu madaxweynaha waktigiisu dhammaaday soo diray iyo kuwii dhaqanka beesha Murusade oo ogaaskooda hogaaminayo oo aan qofi ka maqnayn ayaa waxaa lagu amray ciidanka dowladda in dadka gurigaas ku jira ay soo afjaraan. 15 saacadood oo xiriir ah ayaa dagaal lagu socday. Hub aan naloo adeegsan male, hoobiyaa laga soo tuuraya madaxtooyada dhexdeeda, drones aan loo aabba yeelin baa laga soo tuuraya, qoraba qorayga uu ka weyn yahay ayaa laga soo tuuraya, iyadoo ay joogaan Dadkii magaaladan odayaasha iyo siyaasiyiinta ka ahaa. Weerarkaas wuxuu ahaa weerar loogu talagalay annaga in nala ku soo afjaro. Ilaahay fadligiis, laakiin waa annagoo caafimaad qabno oo fiican ayaan halkan taagannahay. Laakiin wuxuu ahaa weerar beegsi ah oo la isku dayay xalayto in nala ku dilo. Waa nasiib darro marka in nin wakhtigiisa dhammaaday uu leeyahay si aan xukunka u joogo, xataa kuwa aan ergada u diray iyagoo erge u jooga meeshii aan ergada ugu diray ayaan ku soo dilayaa. Waa mucjisooyinka waddankan ka dhacay mid ka mid ah. Hadda oo aan halkan taagannahay, waxaa duulaan lagu yahay madaxweyne Sheekh Shariif oo ciidan uu u sii socdaa guriga uu ka degan yahay Cabdicasiis. Si nabada wuu u degan yahay. Qofku marka uu guri dego, meesha aad rabta magaalada ka deg, Kaaraan deg, Cabdicasiis deg, Dayniile deg, Howlwadaag deg, Gubadley deg, oo qof walbo Soomaaliyeed meeshuu rab u degi karaaye, maxaa ciidan looga daba geenayaa? Qof guri uu degan yahay inaad ciidan ku soo weerarto waa inaad gardarantood rabto dadka inaad layso. Waa wana hadda socda. Ciidamada Soomaaliyeed ee hadda guriga madaxweyne Sheekh Shariif ku sii socda oo duulaanka ku ah waa ka digaynaa iyagana. Madaxweyne Shariifna waxaa loogu socdaa sharci darro, waxaana loogu socdaa beegsi. Halkan aniga iyo odayaasha halkan taagan waxaan ka sheegaynaa wax kasta oo mas-uuliyad darro ah oo ka dhalata meeshaas waxaa iskale mas-uuliyaddeeda madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. Waxaa kale oo aan rabaa inaan halkan ka sheego saraakiishii xalay oo dhan annagana weeraraysay oo na soo xabadaynaysay, haddana shiikha u socota oo annaga noo soo weeraraysa inay nalayso, iyagoo noo leynaya ilaalinta xukun sharci darro ah oo uu ku fadhiyo qof wakhtigiisu dhammaaday. Waa idin naqaanaa, waa idin ognahay, magacyadiinaan naqaanaa, waa noo bareerteen, sharci daraad noogu bareerteen. Ma la idinka yeelaayo, ma lays ilaawaayo. Annaga waxaan rabnaa saraakiilaad tihiin, ciidanaad tihiin, ku ekaada ciidannimadiinna. Idinkoo qof u shaqaynaya nama soo weerari kartiin. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, wakhtigiisu wuu dhammaaday, waa madaxweynihii hore. Marna ka joogsan mayno xuquuqda raadinta sharciyadda dalkan iyo dalkan inay ka dhacdo doorasho sida ugu dhaqsaha badan. Ma ka tanaasulayno halganka aan wadno inuu sii socdo, ma ka leexanayno, ma nala cabsiin karo, ma joojinayno. Sida hadda ka hor aan sheegay, annagu sida xalaba aan diyaar u ahayn, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud waa ogaanayaa, annaga geeri diyaar baan u nahay, laakiin geedi diyaar uma ahin, meel ugama soconno meeshaan. Marka intay goori goor tahay, dadka Soomaaliyeed oo magaaladan jooga iyo dalka intiisa kale waxaa laga rabaa inay fahmaan hal nin baa raba isagoon sharci lahayn dalkan inuu xoog ku joogo oo khatar geliyo ummadda Soomaaliyeed. Khatartaas uu ummadda Soomaaliyeed gelinayana waa khatar ay tahay kulligan inaan gacmaha ka wada qabano. Ugu dambeyntii waxaan rabaa wararka khaladka ah iyo saxaafadda khaladka ah ay dowladda waktigeedu dhammaaday isticmaalayso, ay leedahay annagaa soo abaabulnay ciidan.
War annagu sideen ciidan u soo abaabulnaa? Annagoo guryaheenaan tagnay, annagoo dadkeenna u tagnay oo banaanbax ka shaqaynayna, sidee nin guri isaga jiray loo soo weeraraa? Annagoo guri baan ku jirne, maba laga bixi karo guriga aan ku jirne. Labo, inay yidhaahdaan maleeshiyaad tiro badan iyo hub tiro badan aan qabsanay. Xaggey joogaan maleeshiyaadka? Annaga ilaaladeena nala socota keliya. Waxaas waa dhiiggeenoo la banaysanayo, mana yeelayno. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi llahi raxmaan raxiim. Marka hore aniga iyo asxaabta kale waxaan u nimid marka hore inaan u tacsiyeyno runtii ra-isul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo saaxiibka taliya hore nabad sugidda Cabdullaahi Sanbalooshe oo xalay weerar gardarro ah oo dulmi ah lagu qaaday iyaga iyo siyaasiyiintii kale iyo dhallinyaradii halkaa ku sugnaa iyo odayaashii markii dambe ku biiray ee dhaqanka iyo waxgaradkii kale ee dhexdhexaadinta waday. Hoolkan aan joogno meeshaan 19-kii Febraayo waxaa shir jaraad ku qabtay aniga iyo ra-isul wasaare Xasan Cali Khayre iyo saaxiibkeen Cabdikariin Xuseen Guuleed. Habeenkaas waxaa Hotel Maa'ida lagu weeraray Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed oo labadaba markaas ahaa madaxweyneyaal hore iyo guddoomiye hore baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan. Hurdadaa laiga soo kiciyey aniga, halkan baan shir jaraa'id oon ku cambaareynayna weerarkaas ku qabanay, sidoo kalena aan u muujinayna gaaro istaag saaxiibadeen markaas aan ku wada jirnay midowda musharaxiinta oo Xasan Sheekh ka mid yahay. Waxay u tageen Hotel Maa'ida inay abaabulaan mudaaharaad. Galabtii waxaan tagnay Daljirka Dahsoon, annaga waa ka soo hoyanay inaan mudaaharaad dhinacan ka abaabulno, ayagana xagga ay ka abaabulaan. Subaxii habeenkii markii la weeraray, subaxii annaga mudaaharaadkii waan abaabulnay. Waataad ogtihi oo nala xabadeeyey aniga, ra-isul wasaare Khayre, saaxiibkan Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdikariim Xuseen Guuleed raggay ku jiraan iyo hadda taliyaha nabad sugidda Maha Salaad raggay ka mid yihiin, yaana la xabadeeyey. Horta dadkii shalay nala mudaharaadayo, shalay nala socday, shalay nala diidanaa in mudaharaad la caburiyo oo la xabadeeyo, in qof deegaankiisa lagu weeraro, horta ayaan darada ugu weyn waxay tahay, waxaan u malaynayaa markaas madaxweynihii hore muddaxileedkiisa wuxuu dhaafay 2 usbuuc, laakiin Xasan Sheekh waa meeshii oo kale waaye. Laakiin muxuu dheer yahay isaga? Wuxuu dheer yahay in deegaan afar xaafadood ay ku kulanto, Holwadaag, Hodan, Waa Beri iyo Wardhiigley, oo ku weeraray hub nooc kasta uu leeyahay, hoobiyaal, drones, madaafiic laga soo tuuraayo hoobiyaha madaxtooyada oo hubaal ah, iyo ciidan ay hoggaaminayaan wiilal asaga ehel iyo qaraabo la ah. Habeenkii Xashaq waxaa soo bixiyey taliye Odowa. Waana xasuustaa markii subaxii la keenay xaafaddiisaan ku booqanay, sidaa hadda usoo booqanay ra-isul wasaare Xasan Cali Khayre. Xaafadahaas uu duqeynaya Xasan Sheekh shacabkii way ka qaxeen. Waxaa ka sii daran marka odayaashii dhaqanka deegaankan, ugaaskii Mursade, ugaaskii Abgaal, imaamkii Abgaal iyo senataro iyo siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan yaa ku jira meesha Xasan Sheekh xalay uu duqeynaya. Aniga markaan ka quusto horta xalay ahayd, ninka waa la dhihi karaa siyaasi waaba isbaacsanaya, inkastoo wax mubarir aysan lahayn, laakiin dadka qaaraa lagu qaldi karaa. Laakiin odayaal dhaqan inta taleefonka dansado subaxii hala soo afjara uu yidhaahdo, oo kuwii asaga dhaqankiisa ay ku jiraan oo hoose iyo kuwii koraba, waa ugaaskii shalay wax ka caleema saaraya, ninka uu amraayey in lagu rido Kamakaji. Waa ka xunnahay dowladda Turkiya Daroonadii u keentay in Shabaab lagula dagaalamo, in mucaarad iyo odayaal dhaqan lagu weerarayo Turkida, waa inay ogaadaan hadday dad Soomaaliya u naxaya ay yihiin. Horta waa ayaan daro inuu ku soo celiyo waxii asaga shalay uu ka cabanayay wax ka daran. Tanse waxaa dheer, sida la sheegay, wiilka Haramcad haysta ee xalay hoobiyaha garaacaya iyo wiilka ciidamada ilaalada haysta gaarka ah iyo wiilka madaxtooyada guutadeeda haysta oo kulligood Xasan Sheekh ayagaa yidhi ciidamada kale ha noo baneeyaan, boolis iyo nabad sugid, annagaa soo afjaray. Waa wiilal Xasan Sheekh oo waalid iyo qaraabo la ah. Waxaysan ogeyn 90-kii Muqdisho waa lasoo afjaraa in la lahaa. Cali Mahdi iyo Caydiid iyo Qanyare, Allah wada naxariistee, waa ay soo afjaraynaa un bay lahay. Hadda wuxuu u socdaa Sheekh Shariif. Malaha 90-kii wax la dhaha maahane, 90-kii eeba laba qabiilood oo Hawiyaa dhex joogtayba. Hadda wuxuu u socdaa waa Abgaal dhexdiisa Xasan Sheekh inuu dagaalka rido. Shalayna wuxuu weerarayey waa beesha Mursade ay ahayd. Wuxuu u socdo waa inuu Xamar ka dhigo meel qabiil qabiil la isku dagaalayo. Waana ka digna, horaa uga digna. Maxaa saas yeelaya? Sideedaba Al-Shabaabka iyo maleeshiya beeleedka waxay u kala duwan yihiin waa sharciga iyo dastuurka inay ku dhaqmaan keliya ku kala duwan yihiin. Maaha inay dhibkay geysanayaan iyo say wax yeelayaan iyo qaabkay dagaal ku galayaan maaha. Wiilasha xalay ra-iisul wasaaraha iyo siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, hoobiyaasha iyo kamakaajiga ku garaacaya, sharcina kuma socon, dastuurna ma hagaynin, xeerna kuma soconin, wax dhaqana ay ku socdeen ma jiro, wax ay maleeshiyaad ka duwanaayeen iyo argagixiso ma jiro. Runtii waa ayaan daro. Hadday isku haystaan inay dowlad u shaqeeyaan, dowlad uma shaqeeyaan. Waxaan leenahay, war Xasan Sheekhow, hadday wax caqliga kuu dhiman yahay, walaalow, wax caqliga hadduu kuu dhiman yahay, raggaanu rag baqanaya maha, adaa baqa laha. Markaad maa'ida nooga soo cidisanaysa, markaad mirnaayo nooga soo qeeldheemanaysa, adaa baqa laha, annagana adiga kaama liidano. War rag baqanaya ma nihin, rag cararaaya ma nihin, rag cabsanayana ma nihin. Yuusan wakti kaa lumin. Wiilashaa yararkaane dembi ha gelin aad askarta garaadaha aad ku siisay si aan sharci ahayn oo eex aad ku siisay. Ciidan baa waxaa hogaaminaya ninaan weligiis xero military xataa meesha ku taala arkay. Say ku dhici kartaa? Soo eex maaha. Markaasuu afka ka ubrinayaa, hebel baan soo afjarayaa, ree hebel baan soo afjarayaa uu leeyahay. War ayaan darada aad ku waddo Soomaaliya iyo caasimaddan wax la qaadan kara maaha. Annagane gacanta inaan ku qabanno mas-uuliyaddeedaan leenahay, waana ku qabanaynaa. Waxaan leeyahay dadka reer Muqdisho, kuwa dhahayaa arkay meelaha kusoo qorqoraya, madasha mata bixinta way qaybsan tahay, ma qaybsanin. Aaggeenna mudaaharaadka annaga halkanaan joognu ahaa, anigii saaxiibaday ra-isul wasaare Rooble iyo Cabdiraxmaan Odowaa ragga lamidka ah, Xasan Kheyran inuu halkaas ka soo abaabulo, Sheekh Shariifna halkaas ka soo abaabulo. Markii ka horreysay 10-kii bishani annaga unbaa banaanka u baxnay, inta Xasan Cali Kheyre unbaa jooga. Wax qaybsanaan ah iyo CBB da Xasan Sheekh ay suuqa faafinayso horta wax ka jira ma jiraan. Laakiin Ilaahay mahadiis, annaga xabadna ma qabsan. Intaas waa farqiga yahay un, annaga xabadna ma qabsan. Taasoo dadka inaan u caddeeyaan rabaa. Midda labaad, mudaaharaadka waa soconaya, waana xaq sharci ah. Dadka reer Muqdisho waxaan leeyahay, kuwa dhahaya arkaya waa in la kala adkaadaa. Maalintii hore Xasan Sheekh marinaayo lagu bursanayena saas un bay lahaayeen. Kuwaasoo wax ma garato, inaan u jawaabo ma rabo. Laakiin sharciga iyo dastuurka iyo heshiiska siyaasadeeda lagu kala adkaadaa. Waa ayaan dara maanta annagoo heshiis siyaasadeed haynin, sharci haynin, dastuur heshiis lagu yahay haynin, doorasho haynin, inuu xilligii ka dhammaaday. Madaxweynihii horaaba dhaamayba, at least maalintii Rooble la magacaabayay 17-kii Sebtembar ayaaba heshiiska la gaarayba. Waxa la isku haysta fulintiisa ahayd. Kan wax la isku haystaa malaba, dalka anaa iska jooga keliya la isku haystaa. Waxaan mar kale ku celinaya ugu dambeyntii, ciidamada qalabka sida, khaasatan saraakiisha wax hogaaminaysa, Wiilasha isku soo sawiraya hubka isjooxaarinaya, war kuwa hortiinsaan yeeli jiray, soo caqli ma lihidiin miya? Kuwa hortiinsaan u boodboodi jiro, isjooxaarin jiray, meelay tageenna ma jirto. Saan unbaa ugu caqli celin jirnay, idinkana waa inay caqli celinaynaa. Waxaan leenahay sargaal kasta waa lala xisaabtamayaa. Kuwa aan magacyadooda gudbinay oo maxkamadaha gudaha iyo dibaddaba laga horgeynayo iyo kuwa aan keeni doonaba, intaba waa lainla xisaabtamayaa. Waxaan ugu dambayntii leeyahay, haddaan dowladnimo la diido, nin walba wuxuu ku qasban yahay inuu deegaankiisa iyo reerkiisa isku difaaco. Ma jiro nin nin u sheega kara awood qabiil, ciidan loo geliyo magac qabiil iyo saraakiil magac qabiil nin nin ku qabsan karaa ma jiro. Waxaase ayaan darro ah ninka raba ciidan qabiilkiisa ah inuu qabiil kale ku qabsado ama uu ku gumeeyo, ninka raba ayaan darro ah, asagayna khasaarada u dambayn doontaa. Nacasnimo taas ka weynna ma jirto. War Xasanoo, haddee wax caqliga kuu dhiman yihiin, walaalow caqliga usoo noqo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.